Daawadayaal, sida aad arkaysaan waa xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho oo habeenkii ama saddexaad ama maalintii saddexaad ay ka socdaan in roobab xoog leh. Sidaad hore ula socoteen, magaalooyinkan, magaaladan Qardho waxaa ka dhacay khasaare aad u ballaaran oo dhimasho leh, dhaawac leh, hanti burbura leh. Roobku weli waa socdaa. Sida aad arkaysaan, daadadkan hadda aad u jeeddaan waa kuwa hor leh oo hadda soo dhacay, welina daadadku waa soo socdaan. Cirku waa cusub yahay sida aad ku aragtaan kaamarada. Meel walba daruuro waaweyn oo biyo xambaarsan ayaa ka xiga. Qardho waxay taallaa laba tog ayay saaran tahay. Inta badanna khasaarada waxaa loo tirinayaa in dhulkii biyuhu ay mari jireen ay dadku ay dhisteen. Mar kasta oo dhibaatadaani dhacdo, waxaa hore laga dhisaa dhulkii ay biyuhu mari jireen. Khasaaradeediina dadka reer Qardhood hadday hayaa Soomaaliyeed aan idhaahday meel kastee jooga oo arrintaa ka damqaday, reer Qardhoodku aad bay ugu mahad celinayaan, waana ku mahadsan yihiin inkastoo aan gurmadkaasi soo gaarin. Waxaa magaalada Qardho ku sugan madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna qayb ka ahaa gurmadka. Waxaana la filayaa qorshayaal lagu dumin doono inuu madaxweynaha iyo dowladdiisu la imaan doonto dhulka biyomireenka ee la dhistay. Daadadkaanu waa kuwa hor leh. Sidaad arkaysaan, xoolihii ayaa halkaas oo wada baktiyey ayaa maraya, biyuhu ay sitaan. Wax walbana way qaadeen oo magaalada Qardho ku dhex noolaa, hadday xayawaanaad ahayd, hadday ahayd hantidii ganacsiga. Waxa weeye, waxaana la filayaa roobabkaani sidaa la sheegayo inay sii socon doonaan. Waa nimco Rabbi baa dhacday, laakiin khasaare aad u badan ayaa soo gaartay dadka.
Haddii reer Qardho nahay, saana noo dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa noo keenay. Meed iyo dhaawac iyo xoolihii dhammaaday ay noqdeen. Hadda ganacsi maba jirabo, waayo maxaa la ganacsadaa? Arligii oo dhan biyaa maraaya. Dadkii buushashka degnaa oo dhan qaybtooda waa ku dhintay, qaybtooda waa nool yihiin. Alxamdulilah intii ka badbaaday.
Hadda waxaad Soo dhacay biyo wato, xoolo watay, baktiga. Marka biyahan waa ka soo tallaabtay, sidee baad uga soo tallaabtay biyaha?
Wallaahi si macnihi dee inaan dhimano inaan nool nahay haddaba ma sheegi karno.
Waxaana lagaga soo jiiday ambalaas. Guryo naga dambeeyana waa dumeen. Annagu gurigu ma dumina, waa buuxsamay. Wixii aan haysano, gacanta ku haysano, miis ha noqoto, waxa haysano, kulli daadkii baa nagala tegay. Dhibkaasaan sheeganayna.
Banaankaas hadda ka fadhidaa?
Bannaankaasaan ka fadhinaa. Waxaan haysanaa ma jiraan. Macal dariska iyagu saas wey. Hadda guryaha dee dariska iyaguna waa nala mid, wax ku dhintoo nololaa ma jiraan, laakiin waan caafimaad qabnaa.
Waxaa weeye Qardho roob badan baana helay oo dad naf iyo maalba geystay. Wax hadhayna ma jirto. Meelihii biyo mareenkaana dadkii waa ku wada eberoobeen. Annaga xitaa waxaan ku shaqaysanayna kabii baanu gamcaha ku sidanaa. Waxa weeye Ilaah baa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna madaxweynaha iskale. Waa inuu u gurmadaa, waa inuu gurmad deg deg la bixiyo.
Diin Hiirad Kaartum, telefishinka Saab TV, magaalada Qardho.